Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka caawa waxaanu uga hadli doonaa mas-uuliyadda ama mas-uuliyadda guud ee bulshada iyo waxyaabaha uu Islaamku ka yiri. Barnaamijka waxaa mar inoogu ah oo inagala qayb gali doona caawa Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ooda ugu waaweyn. Kusoo dhawaay Cali barnaamijka. Marka hore, ugu horeyn barnaamijka waxa aanu ku bilaabi doonaa in aan dhowr su-aalo weydiino sheekha mas-uuliyaadka caamka ah iyo waxyaabaha uu Islaamka ka yiri. Sidoo kale waxaa daawadayaasha u suuro gelinay ama suuragal u ah inay kasoo wacaan ama ay naga soo wacaan telefoonka barnaamijka si ay su-aalo sheekha u weydiiyaan. Sidoo kale waxaanu idiin suura geli doonaa in aad ra'yadiina ka dhiibataan barnaamijka inta uu socdo. Ugu horeyn, Sheekh Cali, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Ugu horeyn, Islaamku ayuu u yeelay mas-uuliyaadka. Waa maxay qaybaha ay mas-uuliyaddu ama xilka ay u kala qaybsamaan marka diinta Islaamka laga hadlayo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal iyo mas-uuliyiintiisa iyo dhammaan shaqaalaha. Waadna ku mahadsantihiin dadaalka aad bulshada mar walba u haysaan iyo howlaha muhiimka xasaasiga aad ku jirtaan. Su-aasha jawaabteeda waxa waaye, haddaan usoo laabto qaybaha mas-uuliyaadku ama mas-uuliyaddu, waa wax aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacalana qur-aankiisa oo noogu sheegay oo bani aadamka ammaanadii weyneedoo loo dhiiba mas-uuliyad ay ahayd. Mas-uuliyaddaasna waxaa ka cararay makhluuqaadka kaleete waaweyn oo cirka ama samaawaadka iyo dhulalku ay ka mid yihiin markay arkeen culeyskeeda iyo weynankeeda. Marka Ilaahay wuxuu u bandhigay iyaga, way diideen oo ay ka baqeen. Diidmadu ma ahayn madax, yani madax adeeg iyo diidme, waxa weye cabsi iyo wayna sababeeyeen oo way sheegeen. Ilaahay markaas wuxuu usoo xawilay bani aadamka. Bani aadamka ayaa mas-uuliyaddii koonkan la wareegay. Qaala tacaala: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali abayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Wuxuu yidhi Allah subxana watacala: waxaan amaanada u bandhignay samaawaadka iyo dhulka, way diideen wayna ka baqeen inay qaadaan. Kadibna maaragtay insaanka ayaa qaaday, maxaa yeele waa mid dulmi badan waana jahli badan yahay. Aayadda labaadaa sheegaysa marka dadka ku fashilmay, dadka ka badbaadiyey, dadka ahlu iimaanka ah iyo wiilal iyo gabdha isugu jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala u fuulaya. Dadkii garab maray mas-uuliyaadkana wuu kula xisaabtamay iyo adduunba. Marka mas-uuliyaadku runtii waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koobaad waxa waaye mas-uuliyadda ka dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa, oo waxa Ilaahay u abuuray ah oo Ilaahayna uu noo sheegay waxa waaye waxaan u abuuray insaanka cibaadadayda, wax kaleeta lagama doonayn. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila yacbuduun, insi umaana abuuray inay caabudaan maahan. Marka cibaadadaas waa gudaweyn runtii, nolosha oo dhan baa soo gelaysa, laakiin bilowga hore marka la maqlo cibaado u dhacaysa waxyaabaha khaaska ah addoonka u dhexeeya, sida salaada iyo zakada iyo xajka iyo awaamirta Ilahay oo la qaato, wuxuu kaa reebo laga haro, iyo munkaraadka iyo macaasida laga fogaado, Ilahay la geliyay. Marka taas waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waxa waaye qaybta qofka mas-uuliyadda u gaarka ah, sidii xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo caruurta iyo deriskiisa, waalidkiisa oo wax walba ka weyn oo kasii horeeya xataa, inuu waxyaabaha u khaaska ah oo asaga la gaar uu yahay inuu ka soo baxo mas-uuliyaadkooda. Hadduu adduunyada ku najin khayr badan buu addunya aakhira helaya, hadduu ku fashilman addunya aakhira cuquubadan baa ku dhacaysa. Tan saddexaad oo hadda caawa aan aad u dhexgeli doono, mas-uuliyaadka caamka ummadda o dhan ay u dhexayso, qayb ahaan qaybta kaga soo hagaago adiga lagu dhiibo, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa qofka dhulka xaaqaaya, qof walba qaybta uu ka hayo bulshada u hayo mas-uuliyaadkaas ayaduna waxay leedahay aadaab Islaamka u dejiyay iyo mas-uuliyaad.
Sheekh Cali, sidaan ognahay Islaamku wax walba waxa u yeelay meel ku eg yihiin iyo wax shuruudo ah iyo si biniaadamku ula macaamilo. Ma jiraan wax shuruudo ah oo ku xiran qofka mas-uuliyad ama raba inuu qabto?
Aad baad umahadsan tahay. Nacam, shuruudaha qofka raba inuu mas-uuliyad qabto laga doonayo waxaa loo celiyaa ama islaamka, diinta Islaamku waxay aasaas uga dhigaan saddex arrimood oo waaweyn.
Dabcan shuruud u qaybsantaa qayb qofka la xiriirta shakhsiyadiisa, naftiisa, qayb la xiriirta tilmaamaha laga doonayo qofka. Horta waxaa ugu horeysa qofka inuu caafimaad qabo, inuu meer qabo, inuu qaangaar yahay, inuu waxyaabaha asaasiyaadka oo la wada garanayo. Kadib marka laga soo tago, saddex arrimood oo waaweyn aa jirta oo qofkii laga helo waxyaabahaasoo inta badan dadka daagaan si gaara looga sii doonayo. Midda koobaad waxa Qur-aankana Ilahay noogu sheegay subxaana watacaala. Midda koobaad waxa waaye oo aqoon u leeyahay loo dhiibayo, laabudda waaye aqoon inuu leeyahay, liannahu shaqada qofka yani loo dhiibo lagu aaminay hadduusan aqoon u lahayn kama bixi karo. Hadduusan ka bixi karinna macnaheedu waxa weye ammaanadii oo horaan u sheegay mas-uuliyadda amaan wey wuu khiyaanayaa. Hadduu khiyaanana cuquubo ayaa ku dhacaysa. Lidalika Ilaahay subxaana watacaala markuu aayaddii Suurat Alaxzaab hadda amaanada uu ka hadlay, aayaddii labaad wuxuu yidhi, markuu ka hadlay oo yidhi Ilaahay subxaana watacaala inahu kana daluuman jahula liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati liyucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati wayatuuba Allahu cala almu'miniina walmu'minaat allahu gafuuran raxiima. Yani wuxuu yidhi ammaanadaas in uu Alla ku cadaabo munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta mushrikaadka, ila amaanaadkii ay ku tumanayaan, tii Ilaahay iyagu dhexaysa waa ku tumanayaan, tii iyaga addoommo ku dhexaysa waa ku tumanayaan, mas-uuliyadda waxay u qabanayaan danaha gaarka, danihii caamka ilaalinayaan, iyo Alla inuu ka tooba aqbalo mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilahay uga baqayo mas-uuliyadka. Marka midda koowaad waxa waaye qofku inuu Ilaahay uga baqo markuu qabanayaba, uu hadafkiisu yahay inuu ammaanadaas guto, waxna uu islaaxiyo, waxyaabaha gaarka danihiisa gaarka ama uu Ilaahay raalli ka ahayn uu ka fogaado, waa shardi sida aayaddu ay sheegayso. Waxaa kaloo shardi ah inuu aqoon u leeyahay oo cilmi uu leeyahay shaqada uu gudanayo, haddii kaleeto wuxuu ku dhacaya mas-uuliyad darradaas. Waxaa kaloo shardi ah in uu aamin yahay oo lagu aamini karo, uusan khiyaanayn, aamin yahay oo lagu aamini karo. Fii suurati Yuusuf, suuradda lagu magac dar Nabi Yuusuf, markuu ka hadlaayay oo meligii Masar uu la hadlaayay, wuxuu yidhi xabsiga markuu kasoo baxay wuxuu u yimid dhaqaalihii Masar oo baaba'san. Dhaqaaluhu hadduu burburo noloshan waa baaba'aysa, amnigaa xumaanaya, ijtimaaciyaadka iyo arrimaha bulshada ee horumarkaa baaba'aya, tacliintaa baaba'aysa, dadkaa isnacaaya, leannu nolosha dhaqaaluhu. Markuu arkay mujtamaca burburka ku jira Masar, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf oo nin dhalinyaro ah dabcan waxa uu meligii markuu ogaaday inuu aad u kalsoon yahayba wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Waxaad ii dhiibtaa, uu yidhi, dhaqaalaha dalka iyo khazaa'intiisa, macnaa wasiir dhaqaalaha iga dhig wey, dhaqaalaha aniga gacanta ii geli, maxaa yeelay inii anigu xafiidan, mid ilaalin badan baan ahay buu yidhi, oo aamin ah oo lagu aamini karo dhacayn oo ammaanaadka iska ilaalin, caliiman, aqoon sarana u leh oo aad u yaqaana shaqada dhaqaalaha. Marka labadaas tilmaamood Nabi Yuusuf uu sheegay waa shardi, qofku inuu aqoon u leeyahay laguna aamini karo, uusan ku takrifalayn, iyo tii hore aheeday in hadafkiisa uu yahay inuu hagaajiyo, uu ka fogaanayo maaragtay waxyaabaha Ilaahay uu ka caroonayo. Saddexdaas tilmaamood ayaa shardi ah, waa shuruud asaasi ah, qof kastoo xil qabanayana waajib ay ku tahay in laga helo. Nacam.
Sida aan wada ognahay, dabeecadaha bani aadamka uu Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid a xil jacayl ama sulda jacayl, maamulka in bani aadamku ay taliyaan waxyaabaha ku abuuran oo ku samaysanay ka mid tahay. Inagoo ka ambaqaadayno qisadii Nebi Yuusuf iyo in uu weydiistay in hawsha loo dhiibo, Islaamku muxuu ka qabaa qofka in uu xil raadsado, inuu uu raadiyo, in uu maamulo, in uu waqti badan ku bixiyo? Islaamku muxuu ka qabaa arrintaas?
Waa su-aal wajiha, Cali. Waxaa waaye runtii, Cali Nurow, waxaa waaye xilka qofku inuu raadiyo, culummadu waxay leeyihiin islaamka oo siyaasa sharciya islaamiya lagu qeexay waa u bannaan tahay haddii saddex shuruud aan aragnay laga helo: in niyaddiisu ay fiican tahay oo inuu hagaajiyo doonaya si Nabiyullaahi Yuusuf uu doonayay, iyo inuu aqoon u leeyahay, iyo inuu aamin yahay uusan ku takrifalayn wixii loo dhiibay. Haddii saddexaas laga helo, waxaa u bannaan inuu doonto si sharcigana uu doonto. Dabcan ma bannaano inuu si corrupted ah ama maaragtay fasaad uu ku doonto oo ay kamid tahay inuu laaluush bixiyo, ma loo baahna. Laakiin jaah iyo dad u shaqeeya iyo dad uu howlgashado iyo waa ku raadi karayaa, waa u bannaan tahay. Oo dad uu dhiibto, yidhahdo xilkaas inaan wax ka bedelo dalkan ama ummaddan wax u qabtaan doonayahay, halay raadiyo oo halay shafeeco, isaguna waa u saci kariyaa, application ama dalabna waa u qoran kariyaa. Laakiin waxaa shardiya saddexdaas shardi: inuu aqoon u leeyahay meesha uu dalbanaayo, aaminna uu yahay oo ujeedadiisu aysan ahayn dana gaara iyo dana qabiil iyo dana shakhsi ah, iyo in niyadiisu ay fiican tahay. Runtii tilmaamo badan oo loo baahan yahay baa jira, waa ka hadli doonaa, laakiin saddexdaas arrimood haddii laga helo waa u bannaan tahay. Haddii uusan saddexdaas mid kamid a uusan u jeedin, Hadduu dalbado waana ku dambaabayaa, in loo dhiibana xaaraan waaye, waxna laga faa'iidi maayo. Sida nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam: ina laa nuwalli hada alamra man dalabaha walaa man xarisa calayhi. Culamadu waxay leeyihiin, sida Imaam Nawawi uu ku sharxayo fi saxiix Muslim, xadiidka saxiix waaye dabcan, waxay leeyihiin see laas waafajinayaa? Nabigu wuxuu leeyahay xadiiskaas: anigu howlahan xilalka aan dhiibayno oon magacaabayno dadka, qof dalbada iyo qof ku dadaala uma dhiibno. Nin baa yidhi imaarada iyo dhiib, xil iyo dhiib, markaasuu saas ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Samura, saxaabiga ah, dhalinyarada ahay. Marka iyo aayaddii Nabiyullahi Yuusuf oo qur'aan ah, see laas waafajinaya? Culimmadu waxay isku waafajiyeen, aayaddu waxay ka hadlaysaa qofka shuruuddaas saddexdaa le, si Nabi Yuusuf oo kaleeto, oo ujeedadiisu ay tahayna u hagaajiyo, ujeedadiisu aqoon sarena u leh, shaqada ammaanana u leh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sida noo caadiga ah dadka intooda badan ay xilka u doontaan, oo ah dadka doonaya inay ama ku danaystaan ama aysan aqoon sare ulahayn ama aysan kuba habboonayn meeshaas ama cid uga habboon mujtamac ay ku jirto. Hadday raadsadaan dadkaas iyaga mana loo dhiibo, mana ku habboona. Nawawi wuxuu leeyahy, Imam Nawawi raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay xadiidka markuu sharxaayo, xadiid kaleeto saxiix ayaan u daliila sharxaan, wuxuu leeyahay liana Allaha laa yuciinuhu calayhi. Qofku haddii loo garto ama uu asagoo saddexdaas tilmaamood leh oo doonto, haddii loo dhiibo Ilahay uu kaalmeeya, laakiin hadduu asagoo danagaara leh oo doonto maba loogu kaalmeeyaba. Marka inuu ku fashili maayo, maadaama la ogyahay marka horeba loo dhiibi maayo. Nabiguna sal allahu alayh wasalam haddii waxyi ayuu ku hadlayay, marka waxaa laga yaabaa inuu ogaa in Cabdiraxmaan ibnu Samura haddii walaayadaas oo dalbada loo dhiibo inuusan ku guulaysan lahayn. Marka taasna waxyaabaha nabiga si gaar loo ogeysay bay kamid tahay. Laakiin si general ah, qofku hadduu xil uu mar walba u raadinayo, isla markaasna aysan ka muuqan calaamadihii inuu ku guulaysanayo iyo aqoonteeda iyo ammaanadeedii, in loo dhiibana ma ahan. Hadduu qabtana waa ku dimbaabaya, ummaddana dhibaato ayuu keenaya.
Waa hagaag, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis ayaa marti ku ah. Qodobka aanu barnaamijka uga hadlaynana waa mas-uuliyadda iyo waxyaabaha uu islaamku ka yiri. Daawadayaasha waxaa suuragal waa inay naga soo wacaan telefoon nambarka ee shaashada ka muuqanaya. Sidoo kale taleefanadiina waxa aan la hadli doonaa ama su-aalihiina qaabili doonaa inta aanu barnaamijka ku guda jirno, innaga oo ku dhex dari doono su-aalaha. Iminkana waxa aanu eegeynaa khadka taleefonka hadda ku jira. Halo, halo. Waanu ka xunnahay, khadkaasi dib ayaanu ugu soo laaban doonaa, uma aysan suuro gelin inuu helo laynka kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa waaye Cumar Cabdiraxmaan Cali, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, degmada Waaberi.
Cumar, soo dhawow, su-aasha aad sheekha u qabto oo barnaamijka ku saabsan.
Sheekh Cali Wajiis aad ayuu umahadsan yahay, maasha Allah, waa nin aada u karaamo badan oo sheeqeyna mar walba u taagan inuu wacyigeliyo bulshada. Su-aasheedu waxay tahay mas-uuliyadda saaran qofka oo calashaan oo ummadiisa xilka u hayo ma tahay mid tusaale ahaan inta badan, inkastoo aan siyaasadda loo ugu jeedin su-aasha, laakiin ay tahay wacyigelin in xoogaa doorkii macnaha dadkii mudnaa oo kale oo ka hadlayay maroo ka hadlayay Cumar bin Khadaab in farastii ku jajabto Sham in wax laiga weydiinayo, laakiin dadka hadda mas-uuliyadda noo hayo aysan mudnayn inay ka hadlayaan waxyaalahaas oo kale. Taas ma la dhihi karaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed meel cidla ay ku dhacday?
Sheekh Cali haya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay, waa su-aal wajiih ah. Runtii dareenkaas sida Cumar radi allahu canhu oo muujiyeyna waa dareenka guud oo mas-uuliyaddu ay leedahay heer kasta ha joogto. Sida Cumar dabcan wuxuu ahaa dowladda islaamka ninka hogaaminaya markaas oo meesha ugu sarreysa ayuu joogay, laakiin xataa qofka hoose oo waaxda ugu hooseysa jooga ama xataa shaqaale caadi oona mas-uul ahayn, meesha uu joogo mas-uuliyaddeedu waa ku dhacaysaa, wixii ka halaabana Ilahay waa weydiinaya, sida Sid Cumar u sheegay. Marka taas markii laga soo tago, runtii mas-uuliyaadka dadka haaya inay ku fashilmaan iyo inay ku najaxaan mararka qaarkood qofka shaksiga kaliya u noqon mayso. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof yani dhisan, saddexdii tilmaamood aan sheegnay leh, niyad wanaagsan, aqoon u leh, aamin ah, shaqo firfircoon ka bixi kara, laakiin waxaa dhici karta in bii'ada uu ka shaqaynayo ama dadka kula jira fildiga uu ku jiro ama Qaybtaas uu ka shaqaynayo inaysan tacaawun aysan lahayn oo fashalka uusan isaga ka imaanayn, uu ka imaan karo meelo kaleeto. Mararka qaarkood way dhacdaa. Waxaa dhici karta in fashalka uu ku yimaado isagoo uusan dhibka lahayn, imkaaniyaad la'aan ama awoodo uusan lahaynba uu wixii loo baahnay ku gaaro. Maalan ma haysto awooddii ciidamada, ma haysto dhaqaalihii uu wax kuudi lahay. Marka waxaa dhici karta in dagaallo iyo dhibaatooyin iyo faragelin iyo culays ay dul saaran yihiin, jaanis u siinayn inuu wax qabto. Waxaa dhici karta dadkiisu inaysan qulubtooda midaysnayn oo iyagu ay isku yihiin dad caqabado isku ahoo khilaaf dhex yaallo oo ka hortaagan tahay inuu wax qabto. Marka runtii iyadoo mas-uuliyadda sida hadda Cabdiraxmaan u sheegay ay tahay generally in qofka muslimka ah caamatan inuu ilaaliyo xilka saaran, haddana in ay guule mujtamacaas iyo maamulkaas dowladdaas uu guuleysto cawaamil fara badan runtii oo aan rajaynayno barnaamijka dhexdiisa inaan uga hadalno ayay u baahan tahay. Laakiin waxaa la dhihi karaa oo aan kolley dhinac uga dareemayaa in warkiisa uu cabirayo waaqic hadda maanta jira, dad badan oo maanta mas-uuliyad haaya oo loo dhiiba xilka ummaddan in aysan wejigii sharciga ahay oo loo baahna aysan soo marin, tilmaamihii loo baahnay shuruudda sharcigana aysan ka muuqan, taasoo keenaysa dib u dhaca ummadda ku dhacaya.
Su-aashaas haddii aan daba dhigno, xilligii hore ee islaamka, xilligii Cumar bin Khadaab, khulafaa raashidiin iyo xilligii Umawiyiinta iyo waxaad moodaa in aysan caqabadahan faraha badan leh oo iminka dowladaha jira hortaagan aysan sidan u badnayn. Si kale haddii loo yidhaahdo, waxaad moodaa in qaybsanaanta ay dowladuhu qaybsan yihiin iyo xilalkii oo la farabadiyey iyo in ay wax badan ka duwan tahay xilliga hadda la joogo oo dhowr iyo toban qarni ay kasoo wareegtay. Islaamku muxuu ka qabaa haddii mas-uuliyiintii dowladda ama maamulka markaas jira mas-uuliyiinta ka ahaa ay dhexdooda isku qabsadaan xukunka ama khilaafka ama arrimo gooniya ay isku qabsadaan? Islaamku taariikh ahaan ma soo martay wax uu ka dejiyey oo shuruucahana ma jiraan?
Runtii waa su-aal aada wajiha, Cali Nur, waana kaaga mahad celinayaa, leanna waa su-aal soo noqnoqota xaalado lamida oo arrintaas cabiraya. Runtii islaamka horta waa diin alwaxda. Guusha ugu weyn oo islaamka uu ku gaaray ayadoon la gaarin 100 sano in wax hadda qaaradaha loo bixiyey shanta ah, markii Maraykanka laga reebo mar dambe la iktishaafay dhulka uu ku yaallo, afarta qaaradoo kaleeto, Africa iyo Asia iyo Yurub, qaaradda Yurub iyo maaragtay qaaradaha hadda ugu waaweyn oo loo yaqaano, inuu islaamka uu ku fido saddexdaas qaaradood hadda ugu waaweyn oo deriskana ah oo inta badan baduhu ay mideeyaan, in uu ku fido islaamku 100 sano ka yar, isagoo meeshii ugu mutakhallifsaneed ama ugu dambaysay dib u dhaca ugu weyn uu kusoo degay, bulshadii ku nooled ay ugu liiteen dadka markaas jiray, oo dabcan Ruum iyo Furus laba dowladood oo aada u waaweyn oo waxay ahaayeen xadaari ah oo horumar badan sameeyey oo dhaqaale iyo xoog badan leh. Haddana 100kii sane ugu horreysay gudahooda, bal 40, 50kii sane, 30kii sane ugu horreysay, labadii khaliif Cumar ibn Khadaab xilligiis intuu joogay iyo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayay labadiba jilbaha dhulku dhibseen oo ay burbureen. Inkastoo cadaawaddii Furus dilk yani burburkay burburtay oo dowlad ulixaad badan aheeday oo inta badan Carabta xukumaysay, Ciraaq ilaa Yeman, marka dambe soo gaartay ilaa Sham oo dhan kulli kusoo fiday. Sham waxaa jooga nasaarada laakiin oo ruumiyiinta jooga, laakiin dhinaca kaleeto iyagoo haysteen ay cadaawaddii ka dhalatay Sid Cumar ay u dileen, haddana islaamku ma istaagin. Marka guulahaas inta badan waxaa loo celiyaa, kow waxay ahayd midnimada. Midnimada ayaa ahayd, lano islaamku bidaayadiisa waa midaysnayd. Markii khilaafaad ay yimideen oo dhexdiisa colaada ay ka dhadhasheen, inta badan colaadahaasu ma aysan qiyaadada way taabteenoo waa tii khilaafadii markii Sid Cusmaan la dilay, Sid Cali iyo Sid Mucaawiya isku dhaceen oo ragga ugu waaweyn ahay uguna magac weyn, dagaalaa ka dhashay, dhibaato badanaa ka dhacday. Sidoo kale khawaarija abuurantay, dhibaato badan islaam gaarsiiyeen, khilaafaad badanaa dhashay. Laakiin midnimada guud iyo dowladda haybadeeda iyo baawarkeedu marna ma dhantaalminoo islaamku waa fidaayo, waa socday. Marka khilaafaad noocaas hadduu yimaado, marka islaamka horta waxdada ayuu ku dadaalaa. Ilahina qur-aankiisa waa ku leey: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Marna lama ogola in khilaaf uu yimaado. Laakiin hadduu lacala yimaado, hadduu yimaado, maxaa xalku yahay?
Tan sharciyada ah oo islaamku u xadiday waan usoo laaban doonaa. Maxamed Cabdulaahi oo Jowhar naga soo wacay ayaa khadka ku jira. Maxamed, soo dhawow.
Waa ku dhawahay walaal. Marka hore waa idin salaamay Universal TV.
Su-aal ku saabsan mawduuca aan ka hadlayno haddii ay jirto ama aada ra'yi ku darayso.
Masha Allah, ra'yigaan ku darsanayo waxa waaye, muxuu ahay, islaamku muxuu ka qabaa Ma islaamku ma hogaamin karaa yani nin aan u lahayn aqoon ummad meel ku nool ama muxuu ahay ama mujtamac inuu u noqdo uu rabo ama guddoomiye ama xil adi inuu qabto hadduu rabo, yani ma hogaamin karaa nin aan aqoon u lahayn islaamka? Intaas ay ku
Aada umahadsan tahay. Su-aashaada markaan dhamaystirno qeybta islaamku waxyaabaha uu khilaafaadka dowladda soo dhex galo uu sharci ahaan ka sameeyey ayay ku xigi doontaa. Aada umahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi. Aanu kusoo laabano khilaafaadka iyo xalkooda waxyaabaha uu islaamku.
Alxalu sharci, xalka sharciga khilaafaadku markuu yimaado, marka waxaa loo celiyaa laba qaacido, laba aasaasaa loo celiyaa. Aasaaska koowaad waxaa waaye oo looga badbaado dowladda islaamka khilaafaadku inay dhantaalaan, waxa waaye ninka qofka ugu sarreeya dowladda oo ulul amriga ah oo madaxweynaha, amiirulmu'miniin ama boqor ku magacaabo, hadba xilligii jira magacu wata iska wato, qofkaas ayaa talada ugu dambaysa iskale. Inta ka hooseysa isagu hadday isqabtaan, waxa laysku qabanayo haddii aysan ahayn wax shareecada islaamka looga baxaayo, si cad weliba looga baxaayo oo aan xataa tawiil geli karin haddaysan ahayn, oo wixii ay yihiin taagtiig iyo ra'yi iyo siyaasad iyo maamul wax ku tacalluqa, ra'yiga ugu dambeeya isagaa iskale. Inta kaleeto waxa waaye la tashi ayay leeyihiin, wuu la tashanayaa madaxweyne oo kale kasoo qaad. Annaga hadda Soomaaliya madaxweyne ayaa titleka magaca aan wadano, waa dowladaha wataan ku jirna, madaxweyne uu hogaamiyo. Madaxweynuhu waa aclaa sulta waa isaga ah. Golayaasha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo acyaanta kaleeto iyo xataa shakhsiyaadka uu baahdo iyo yani majaalista kala duwan, ama qeybta cilmi baarista ama qeybta aqoonyahanada ku jiraan ama kuwa militariga, kuwa ciidamada aan dhehe amniga, kuwa difaaca, meesha uu doonayo la tashiga hadba arrinta uu doonayo cidday khusayso ayuu kala tashanaya. Marka uu talada aruuriyo, go-aanka asaga usoo baxa ayuu qaadanaya, xaqu uu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam yani amar siinaya: fabima raxmati min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala allah. Yani waxaa la yidhi, yani dabacsanaantaad dabacsan tahay iyo sidaad u faraxsan tahay iyo sidaad u jilacsan tahay bay ayaa maaragtay ilahay naxariista ilaahay sababteeda ugu jilacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd qof adag oo macangeg ah oo madax adag oo weji cabuusa oo dabeecad xun haddaad ahaan lahaydna waa laga carari lahay baa la yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanaya qaybtaas hordhaca ah in qofka madaxda loo baahan yahay inuu bashaash yahay, mar walba dadka weji furfuran uu ku qaabilayo, uu qoslaayo, oo naxariis badan yahay, soo dhaweynayo, jilacsan yahay. Laakiin haddana Alla wuxuu daba dhigay markuu intaa muqadamo u siiyey oo tilmaamaha qaa'idka laga rabay uu ku cabiray, ayuu yidhi washaawirhum fi lamri, arrinta kala tasho, macnaha la tasho mujtamaca iyo qaybaha aan soo sheegno o dhan. Laakiin markuu talada aruuriyo, fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Laakiin markaad talada aruuriso, go-aanka yani aad qaadato kaaga soo dhex baxa, markaad ku dhaqaaqaysid ku dhaqaaq oo ilahay tala saaro oo xagga xagga ha fiirin. Marka go-aankama dambaystaa. Taas waa midda koobaad. Midda labaad oo laga maarmaankana waxa waaye oo iyadana loo celiyey khilaafka, waxa waaye xeerarka iyo nidaamyada dadka u yaalla wixii lagu heshiiyey, oo arrin aada u muhiim ah. Nabigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadku dowladdu waxay samaysan kartaa xeerar, baarlamaanku nidaamuu leeyahay, xukuumaddu nidaamay samaysanaysaa, hay-adaha garsoorka nidaamay samaysanayaan. Andimadaas lagu heshiiyeyna waa laysula noqdaa. Oo maalan xeerarkaas inta loo noqdo, hadda sida Soomaaliya ka dhacdo kaleeto, baarlamaanka nidaamkiisa ewel haddii khilaaf yahay maxaa la sameeyaa? Baarlamaanka loo celiyo. Haddii baarlamaanka la geeyo maxaa la sameynaya? Cod intaas ha noqdo go-aanka madameysta lagu kala qaato. Hadduu soo baxo markaa process ka dambeeya haddana. Marka waxaasoo dhan xeeray ku qoran yihiin, xeerkaas in la raacana waajib ay noqonaysaa, leannahu waa shuruud aan diintana ka hor imaanayn, dadkuna heshiis ku yihiin, oo loogu talagala xaaladaha khilaafka yimaada in lagu kala baxo. Marka labadaas qaacido ayaan ka ogahay islaamku inuu ka jiray.
Maxamed Cabdulaahi su-aal uu naga soo weydiiyey Jowhar, wuxuuna leeyahay qof aan diinta islaamka aqoon u lahayn xil ma loo dhiiban karaa?
Waa loo dhiibi karaa ha. Waxa waaye qofku inuu diinta islaamka uu wax ka yaqaano oo waxyaabaha ugu waaweyn oo kuliyaadka islaamka la yidhaahdo iyo cibaadaadka sharciga ah inuu yaqaano, korka wax ka yaqaano, kuna dhowrsan yahay oo mustaqiim yahay, oo maalan salaada ilaahay uu dukanayo, dhiigga muslimka iska ilaalinayo, xaaraanta iyo xalaasha uu kala yaqaano, waxyaabaha caamka ah waa laga maarmaan. Oo shuruudda qofka mas-uuliyadda islaamku qabanayo maahan kaliya heer madaxweyne, heer wasiire, dhammaan qof kastoo xil ummadda loogu dhiibayo, leanna arrimaha hore aan soo sheegnay oo ammaanadii iyo cilmigii iyo wanaaggii baa ku dhex jira.
Laakiin hal eray, laakiin haddii ay dhacdo qofka isagoon shareecada aqoon badan u lahayn, laakiin cilmi kale yaqaano adduunyada, takhasuskiisa meeshuu hadba yaqaano in loo dhiibo, waana cilmiga aan sheegaynay, shareecada kaliya ma ahane, waa shaqada loo dhiibaya inuu aqoon u leeyahay, taa waajib waaye.
Waagaag, Maxamed Deeq oo asna Jowhar naga soo wacay. Maxamed Deeq, soo dhawow.
Waa dhowahay Universal TV, dhammaantiin waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Horey u gal haddii aad sheekha su-aal weydiinaysid ku saabsan mawduuca.
Waa la socday baraada Sheekh Cali, waa salaamaya macalinkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo Sheekh Cali. Labadaba waxay ku tacalluqaan dowladnimada iyo weliba islaamka. Mid waxa waaye, Sheekh Cali, waxaa diintan islaamka noqonaysaa in haweenka yani aysan wax hogaamin karin.
Hore u gal.
Dabcan taas inaga shaafsan waan jeclaa lahaa, laakiin waxaa arkaysa haweenkii inay dowladdii ay ku jiraan. Taas waa mid. Tan kale, waxaa arkay mashaaiq fara badan oo dhahayso dhaartan la dhaaranayo qofka marka xilka loo dhiibo waxay wallaahi bilaahi in aysan ku tacalluqin, aan laga soona aroorin yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Marka dhaarta la dhaaranayo marka qofka xil loo dhiibo, diinta islaamku halkee kasoo gashay? Ma saxbaa ma qalad baa? Xil ma loo dhiibi karaa qofka iyadoona la dhaarin? Su-aashaydu waa laba su-aal, Shacbi aada maanta.
Aad aad umahadsan tahay Maxamed Deeq. Sheekh Cali, adoo aad usoo koobayo, haweenka iyo xilqabashada xilkooda kuma saabsanayn mawduuceena, laakiin mas-uuliyaadka caamka ah maadaama aan ka hadlayno, haweenka ma loo dhiibi karaa iyo dhaartu hore islaamka ma ugu soo aroortay in dadku dhaartaan kitaabka gacanta ayagoo saarayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda gabdhaha ku saabsan iyo haweenka guud ahaan inay xil qabtaan, inta aan islaamka culummadu ay ka qoreen siyaasa sharciya, waxa waaye xilalka xilka culummadu waxay isku raacsan yihiin xilka ugu sarreeya oo dowladda lagu hogaaminayo inaan haweenka loo dhiibi karin, xadiis saxiixa kusoo arooray. Taa yani waa sida jamhuurku ay qabaan ama culummadu intooda badan ama taqriiban isku raacsan yihiinba. Wixii kasoo Hera kaas, gabadhu baarlamaanka inay gasho, xubin ka noqoto, inay wasiirad noqoto, inay daa'iro kaleeto dowladdu leedahay madax ka noqoto, inay meelahaas ay qabato, wax u diidayo nusuusa kusoo aroora ma jirto. Laakiin shuruuday culimmada ku xiraan, waxay ku xiraan in gabadhu marka hore ay tahay qof asturan oo aan mujtamaca markay dhex gelayso qof qaawan aan ahayn, asturan xijaabka sharciga. Marka astur laga hadlaayona wejiga iyo gacmaha intaan ahayn inay asturtaa laga wadaa. Wejiga waa fura kartaa, gacmana waa fura kartaa, oo masale laisku khilaafsan yahay, waa masale laisku raacsan yahay maaha, lakin inta kale inay asturato waa waajib, waa laisku raacsan yahay. Iyo in ay maaragtay ikhtilaad uusan dhicinoo markay meelaha fadhiisanayaan iyo dhinac u fadhiistaanoo aan aad la isu dhexgelin, iyo aadaabta sharciga islaamiga noocaasaa jirta. Laakiin haddii gabadhu ay tahay qof saas u dhowrsan oo aqoonna u leh, shuruudihii aan sheegnana leh, intaan xilka ugu sarreeya ahayn inay qaban karto ayay culamada islaamka u badan yihiin. Middan ku saabsan dhaarta, wax diidaayo soo aroora ma jiraan, wax waajibinayana ma jiraan inta aniga aan ka ogaa diinta.
Dhaarta.
Waxa waaye waa la dhaarin karaa, waana la iska dhaafi karaa, oo xilka iyadoo sugoon dhaarna waa loo dhiibi karaa. Waxaa ku soo arooray qur-aanka in Ilaahay ballama dhaar lagu adkeeyey oo reer Bani Israa'iil uu ka qaadi jiray, sida Ilahi subxana wa tacala uuna leeyahay: walaqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iila. Yani reer Bani Israiil waxaan ka qaadanay ballama. Waxaa la yidhahda miithaaqna, waxaa la yidhahdaa qur-aanka sida mufasiriintu ay ku fasireen alcahdu almu'akadi bilyamiin, ballan dhaar lagu adkeeyey. Marka culamada qaar waxay leeyihin marka iyadoo taas laga qaadanayo dhaartu waa bannaan tahay, bal waaba loo baahan yahay, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala uu cahdi dhaar lagu adkeeyey reer Bani Israiil uu ka qaadi jiray markuu ambiyadooda ay la shaqaynayaan. Marka wax dhibaatahay leedahay male haddaan la dhaarin, haddii la dhaariyaba. Nacam.
Qofka mas-uuliyad guud bulshada u qabanayo, ma jiraan wax waajibaad gooni u saaran oo qofkaasi laga rabo in uu siday taa u sameeyo?
Nacam, way jiraan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka la rabo si uu mas-uuliyaddiisa ugu guuleysto adduunya aakhiro laga doonayo, runtii aad bay arrimo badan baa jira. Arrimaha ugu muhiimsan waxa waaye in uu horta sidaan sheegnay oo u leeyahay kafaa'ad ama ahliyad ama yani astaahilo, oo marka ugu horeysaba shaqadaas oo ka bixi karo. Waa soo sheegnay, horaan u sheegnay, shuruuddan ku sheegnay. Midda labaad waxa waaye in mas-uulka la yimid asaga oo xilkaas u dhiibay ballanta uu la gala inuu oofiyo. Arrintaa muhiim waaye. Shaqada yani qofka marka loo dhiibaayo warqad iyo xeerar iyo nidaamka la doonayo ayaa la jirta. Qofka waxaa waajiba marka ammaanada waxaa kamid ah culamadu leeyihiin midda Ilaahay iyo akhlaaqiyaadka waa sheegi doonaa qaybo kamid ah. Waxaa la jirto iyaduna ammaanada kamid a hawsha laguu diray, Cali Nuuro, marka lagu yidhaahdo qaybtaas mudiic waxaa tahay Ama waxaa tahay mas-uul qaybtaas haysta universal. Qaabkaasaadna u shaqaynaysaa, xeerarkanaad ku shaqaynaysaa. Qofka xilka qabanaya waxaa waajib inuu iltizaamo, leanna xadiidka aan sheegaynay, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku heshiiyaan ayay ku taagan yihiin, ayaa asaas u ah. Waxaa shuruudda ka mida ama arrimaha laga marmaan ka mida alcadlu bayna alcaamiliin, yani inuu cadaalad ka dhex sameeyo dadka isaga hoos yimaada oo si cadaalada wax ugu qaybiyo, shaqooyinkan ugu adeejiyo, wixii jaanisi oo yimaadana uu cadaalad ku gaarsiiyo. Waxaa ka mid a inuu noqdo tusaale wanaagsan xagga akhlaaqda iyo dabeecadda iyo naxariista iyo wanaagga. Waxaa ka mid a waxyaabaa la doonayo inuu aaminsan yahay, cafwan, inuu aaminsan yahay in la xisaabtamo, almuxaasabatu caleyh, in la xisaabtamo. Nabiga sal allahu alayh wasalam nin ayuu barasaab ka dhigay, gobernatoor ka dhigay, gobol uu dhiibay. Gobolkii mudduu kasoo shaqaynayay, xoogoo dhaqaala ayuu ka samaystay meeshii. Dhaqaalihii markuu ka samaystay, marka xilkii laga qaaday ee dhaqaalihiisa lasoo tiriyey, laba qaybood u kala saaray. Qaybna wuxuu yidhi qaybta anaa iskale oo waxaan ka samaystay, cafwan, waxaan ka samaystay yidhi waxyaabihii gaarka aan u lahay, qaybtana waa liisoo hadiyeeyey buu yidhi, waa hadiyo, yani faraskan qaado, gurigan qaado, daabadan qaado, xoogadan lacagta intaan hadiye way. Dabcan ninku nin mu'mina waaye, nin gaara inuu Nabi Maxamed sal ly slam oo aamino inuu barasaab ka dhigto waa fahmi kartaa inuu yahay, laakiin waa ijtihaadiyey, wuxuu is yidhi waxaan o dhan waa leedahay adugu, uu soo kala saaray. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wixii uu gaarka u lahay waa u daayay, laakiin wixii uu yidhi waa liisoo hadiyeeyey waa lagala wareegay. Wuxuu yidhiba erey cajiiba uu yidhi, wuxuu yidhi hallaa jalasta fii beyti ummika fayuhdaa laka, haddaad maxaad u fariisan weysa bal guriga hooyada adaad fiirisida in lagu soo hadiyeynayo. Marka qofka muslimka xilka markuu qabto, waxyaabaa looga baahan yahay waxaa kamid inuu iska ilaaliyo wax ummadaas uu ku qaadanayo magaceeda ama ummadaasu ay rakaata uu ku haayo ay ku siisay inuu xoola ka dhigto, leanna waxyaabahaas adduunyadana waa lagu cadaabaya oo dhibaato badan buu mari doonaa, aakhirana naar ayaa sugaysa. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay ghuluul waxa la yidhahdo, wuxuu yidhi waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, qofkii yani leexsada xoola ummadda ka dhexeeya, ghuluulkaasaa la yidhahdaa, wuxuu la imaan doonaa yowma alqiyaama wixii uu leexsada ama wixii uu dhacay. Nin sharbana wuxuu yidhi, raal ah, suugaanta mararka qaarkood waa lasoo geliyaa, waxaa la yidhaha dadka hilibka qala, haddee hadda hilibka ninka qalay tusaale waayo, laakiin dadka hantida ummadda hayo oo xoogoo leexleexsanaya waxay soo gelayaan meeshan. Marka waxaa ninka hilibka qala, qalayga ah, qaar waxaa jira amaano le iyo qaar amaano le. Kuwan amaanada lahayn cadadka hilibka meelaha ugu fiican ayuu meela jawaan yaro ta ku tuurtaa. Marka nima wuxuu yidhi, marka nin sharba qalay haddau qaluul yaqaan, qaluulku waa quluulka hadda aan sheegayna, waman yaqlul ya'ti bimaa qalla, marka quluul yani quluulki waaye, qalay haddau qaluul yaqaan qowliyada laga qabtaa uu yidhi, yani midiyada wax ku qalaayo inta laga qabtaa la yidhaha bal nafka hanaga qalin adigu iska tagaa la yidhaha. Marka qofka xoolaha ummadda dhacaaya oo quluulka ku jira waxaa waajiba in laga qabto. Nacam.
Waa hagaag. Xuseen oo Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka tirsan Soomaaliya ayaa khadka ku jira. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal, adiga sheekh waa salaamantihiin.
Waan kaa qaadnay. Hore u galbal su-aal iyo ra'yi haddii aad barnaamijka wax ku biirinaysa.
Waxaa waaye barnaamijka cusub oo caawa oo noqonayno si weyna ugu soo dhageeya Sheekh Cali Wajiis. Barnaamijkan inuu sii wadaa uu sii rajeynaya sheekha, adigana waa ku mahadsan tihiin. Ummaddan nolosha iyo iftiinkay fahmi laayihiin, marka waxaan leeyahay in xaqiiqda la fahansiiyaa fiican. Sheekhna u mahad celinaya. Assalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay Xuseen oo Yaaqshiid naga soo wacayay. Waxaan kusoo laabanaynaa su-aalaheenii. Dhinacyo fara badan ayay u baahan tahay marka mas-uuliyad laga hadlayo, gaar ahaan mas-uuliyaadka caamka ah. Qof keligiis, Soomaalidu waxay tidhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Bulshada marka laga hadlayo waa kuwe dhinacyada laga rabo inay iska kaashadaan sidii loo xaqiijin lahaa waxyaabaha ay mas-uuliyaddu waajibinayso oo ka mid ah horumar gaarsiinta bulshada markaas la xukumayo?
Aad baad ugu mahadsantaha su-aashaas qiimaha badan, Cali Nuur. Runtii mujtamac markii laga hadlayo kale dowlad, waxa ugu weyn oo mujtamacu uu guulaha ku gaaro uu gaaro waa dowladnimo. Walidaalika dowladnimada islaamka iyo muslimiinta agtooda waxay uga jirtaa islaamka meesha ugu sarreysa. Waxaad ogtihiin Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo khayru khalqi illahi, afdal lkhalqi ah, markii Ilaahay oofsaduu geeriyooda isagoon weli la aasin ayaa khaliifat lmuslimiin, khaliifat rasuulillahi Abubakr Sidiq radiallahu canhu ayaa la caleema saaray oo bayca lala galay, nabiga weli banaanka yaala. Kadib markii la dhisay dowladdii, madaxdeedii la doortay ayaa la aasay nabiga sal allahu alayh wasalam. Culammada siyaasa sharciya waxay leeyihiin arrintaas waxaa laga qaadanayaa ahmiyadda ay dowladnimada iyo hoggaanka uu leeyahay, liannahu Haddaan hoggaan la sameynin, xataa aaska laftiisa ayaa process u baahan in la geliyo. Yaa yani xaggee loo maraya, yaa mas'uuliyadda iskale, yaa hadlaaya, yaa amraaya dadkii. Marka dowladnimadu maadaama ay aada u muhiim tahay, islaamku wuxuu ka dhigaa meesha ugu weynaa la geliyaa. Ummaddana waxaa waajib ku ah inay adkayso dowladnimada. Marka hadday sidaas tahay, marka si loogu guuleysto mashruuca dowladnimada, waxaa loo baahan yahay iskaashi in la helo, leanna dowladdu akhiiran waxa waaye mu'asasaad fara badan oo la iska garab sameeyey oo iskaashi sameeyey oo abuuray marka nolol horumar leh, amni leh, cadaalad leh, wax walba leh, oo marka dadku ay ku wada noolaadaan. Afraaddaas oo isu tagtay iyo mu'asasaadka dhexdooda ka dhisan oo loo abuuray xeer midaynaya iyo iskaashi waaye. Marka jihooyinka ugu muhiimsan oo markii islaamka iyo muslimiintaba la fiiriyo la yiraahdo, iyo xataa tajribada practicadana hortaalla, waxaa waajiba inay iska kaashadaan si dowladnimo loogu guuleysto. Waxa runtii aad bay u badan tahay, waa mujtamac oo dhan, laakiin shan qayboodaa ugu muhiimsan baa la yidhaha. Qaybta koobaad waxa waaye qiyaadada sare, oo iyadu mar walba ah bayska ama meesha ugu muhiimsan oo awaamirtu ay kasoo baxdo, macluumaadkan lagu aruuriyo, yani hawsha o dhanna iyadu hogaanka mas'uuliyadda ugu sarreysa leh. Waajibna ay tahay ummaddu inay aadna ugu dhegnugulaato, la dhegaysto, lana jeclaado, wixii xaqahoon Ilaahay ka caroorayna gacan lagu siiyo, awaamirta tactikiga ama istraatiijiga ama waxyaabaha lagu shaqeeya oo dhanna wixii xeerarho ka yiilay lagu raaco awaamirta ay kasoo saarto qiyaadada sare ama hogaanka sare. Waa qodobka koo waaye. Waxaa ku xiga ayaa la yidhaahdaa aljihaat alamniya, qaybaha nabadgelyada, oo ayaguna aasaas u ah, udub dhexaadna u ah in dowladnimadu ay xoog yeelato. Waxaa laga maarmaana in ayagana aada loo xoojiyo. Waxyaabaha annaga Soomaali haddaan nahay dhaqankeenna loo baahanya in laga saaro waxaa ka mid a in askariga dabka sida ama amniga ka shaqeynayo mar walba loo arko inuu sida cadow loola dhaqmo oo laga dhuunto, loo gembiyo, la naco, hadduu su-aalku weydiiyo lagu caroodo, ilaa wixii lamid ah. Askariga waxaa la rabaa in aad loo soo dhaweeyo, ixsaan loo sameeyo. Hadda ka horan TV-gan waxaan ka idhi maran ka hadlaya barnaamijka amniga, ma dhacday, yani waxaan soo jeedin lahaa in xaafaduhu ku tartamaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee dhulkooda deegaankooda jooga amniga sugaya habeen maalin soo jeeda, inay xaafaddu inta qaaraan iska aruuriso ay geel u qasho maalan, oo maalin maalin la yidhahdo bishaan waa bishii askarta laga farxinaya, oo aan mushaarka yaro dowladda oo marna ay helaan marna ay waayaan kaliya aan lagu hadlayn. Waxaa kaloo kamid ah jihooyinka muhiimka ah jihooyinka iclaamka, warfaafinta. Waa qaybta ugu muhiimsan oo mujtamac hadduu rabo inuu horumar sameeyo loo adeegsado, leannahu waxaa ummadda isku xiraayo codbaahiya ayaa isku xiraayo dadka wanaagga meesha loo marsiiyo waa meesha codbaahiya. Iyagana waxaa waajib ku ah inay akhbaarta ay sii daynayaan ay hubiyaan inay tahay akhbaar aan dhibaato u keenin mujtamaca. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa jaaahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila rasuul walaa uli amri minhum lacalima alladina yastamidun ila akhir alaaya. Yacni markuu ka hadlayo dadka xun, wuxuu yidhi oo munaafiqiinta Madiine joogta nabiga xilligii sal allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi markuu war u yimaado ama cabsida ama nabadda ama amniga ama amdarada ku saabsan, markiiba suuqay geliyaan dadka si uga nixiyaan u argixiyaan. Hadday warkaas iyagoon idaacadda, weliba idaacadda lafdigaas oo Ilahay u adeegsay idaacadda, adaacuu bihi ayuu yidhi, way idaacaddii kasii daayaan oo macnaha way faafiyaan wey. Haddii wuxuu yidhi u celin lahaayeen dadka ahlu sha'niga ah oo khabarka inta lasoo kariyo oo lasoo dhuuxo, waxyaabaha amniga khatar gelinaya inta laga reebo, waxyaabaha amniga saxaaya ummadda loo sii dayn lahayo, war ribood laga diyaariyo, laysku ogyaho, dowladdu raalli ka taho, ummadda u cuntama, sidaas ayaa waajib ahaan lahayd oo Ilahay leeyahay aa wanaagsanaan lahayd. Waxaa ugu dambeeya Waxaa ugu dambeeya labada qodob ugu dambeeya waxa waye qaybta wacyigelinta, oo inta badan dadka ahludiinka iyo dadka ahlul shicirka iyo abwaannimada iyo talada lagu yaqaano ummadduna ay dhegaysato, inay iyaguna qayb weyn ka qaataan, iyo qaybta maaliyadda ama dhaqaalaha oo aada u muhiima iyada lafteeda.
Qodobkada dambe. Waa hagaag. Qofaa Yaaqshiid naga soo wacaya. Walaal, magacaaga?
Mucaad Maxamed.
Mucaad, soo dhawow. Ra'yi iyo su-aal waxa aad mawduucan ka leedahay.
Haye. Mucaad Maxamed.
Mucaad, su-aasha aad sheekha inaad weydiisan rabto weydi.
Haye, insha Allah, bismillah. Sheekha waa salaamaya iyo dhammaan idaacadda Universal. Su-aashayda waa laba su'aal. Marka hore waa idin salaamaya, marka xiga labada su-aal waxay tahay: markii dadka hogaanka ahay khilaafaan, Ilaahay wuxuu uu sheegay subxaana watacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Maantana waxaan arkaynaa faruduuhu ila albaarlamaan inay tahay majority minority. Taas maxay sharciga ku qabaa? Su-aasha labaad waxay tahay, sheekha hadday wuxuu ka hadlay fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfadu min xawlika. Maanta hadda Xasan hogaanka maadaama uu yahay, asaga ayaa doortay Cumar Cabdirashiid, haddana weli isagoo amiirka ugu sareeya maanta wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo waa kaa aqbalnay ama waa kaa diidnay, majority minority. Sharciga muxuu ka qabaa maadaama imaarada uu ka hadlay sheekh?
Labada su-aalba waxaan filayaa in uu sheekha labadaba hore u faahfaahiyey. Tan ku saabsan fain tanaasactum fi shayin faruduuh, waxaa rabaa in sheekha wax ka tiraahdid.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta waan sheegay waxyaabaha loo celinaya. Waxaan dhahnay haddii laysku qabto wixii sharciga Ilaahay uu xadiday oo yidhi sidaas ha la yeelo, shareecadu ay si cad u sheegto, nas ah, horey baan u sheegay, wax ra'yiya iyo wax ijtihaad lagama geli karaba. Waxaa waajiba in sideeda loo fuliyo, xaakimkuna ma khilaafi karo wax nas cad ah. Laakiin waa sheegay nas aan ta'wiil geli karin. Waxaa la yidhaha annusuus alqaatica, tacbiirka oo fiqiga ama lagu yihahdo usuulka. Haddii laakiin ay tahay arrintu arrin ijtihaad ku baahan, in la yihahdo mathalan qofkan xilka waa laga qaadaa, laga qaadi maayo, waxaan saas loo fuliya, dagaala la gela, la geli maayo, wasiirkan la casilaya, fulaan la yeelaya, arrimaha saas oo kaleeta, arrimo diinta Islaamka marjiciyada loo celinaya ma ahan aayado kusoo aroora ma jirto aniga.
Mucaad, meesha uu leeyahay fain tanaasactum fi shayin, ma soo gelaysaa dadka haddii ay wax ku murmaan, dadka mas-uuliyiinta ah ma soo gelaysaa in ay kitaabka ula laabtaan? Meesha ma imaane? Ma rabno, Mucaad, in aan arrintaasi dib ugu laabano dastuurka iyo xalqo kale oo gooniya uga hadli doonaa, balse meesha aan sheekha weydiisanayno inuu kala caddeeyo, dadka haddii ay murmaan kitaabka ha u laabtaan la yiri, ma ku jiraan dadka mas-uuliyiinta ah marka ay murmaan?
Ayadaa maka hadlayaba aniga. Waxaa weeye, waxaan idhi dadka mas-uuliyiinta hadday isqabtaan, waxa la isku qabanaya la fiirinayaa. Hadda waxaa la fiirinaya haddii waxaas ay yihiin wax nas qaadica ama caddaynaya, mathalan kaba soo qaadba, waxaa la isku qabtay baarlamaanka salaada maaragtay hala dukado, yani kama wado baarlamaankeena, kama wado dadka dad muslimiin way, laakiin lacalla shay waajiba salaadiyaa la yidhi waa in laga tagaa mathalan, ama soonkii lama soomi karo ayay soo saareen, iyo mayma waa la soomaa, waajib waaye la isku qabtay, gar laga qaadi maayo arrintaas, mid xukunka Ilahay la qaadanaya.
Qofna lama weydiinayo.
Qofna la weydiin maayo. Laakiin haddii aaraa la isku qabto iyo arrimo taagtayga, arrimo maamul ku tacalluqa oo aan nas cad aan lahayn, taas weeye midda iyada lafteeda waa faruddu ila Allahi. Waxaa kamid a markaas waxay noqonaysaa wixii lagu heshiiyey, almuslimuun calaa shuruutihim, xadiidka baan sheegnay, wixii lagu ballamay oo cahdi yahay dadka u yeelay iyo xeerarka qora ayaa la isla noqonaya iyada lafteeda.
Waa hagaag. Degmada Cabdicasiis waxaa naga soo wacaya Cali. Cali, soo dhawow, su-aasha aad sheekha weydiin lahayd adoo aada usoo koobaya.
Waa tahay Cali, waa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Sheekh Cali Yusuf waan salaamaya iyo dhammaan bahda Universal TV. Horta culummada mar walba waa la amaanaa, laakiin ay naftooda dhaliisha ay leeyihiin inay qaataan soo macquul maaha.
Waa u sheegi kartaa, sheekh.
Aad iyo aad. Sheekh Cali Yusuf marna waan salaamaa madaxiga. Sheekh Cali Yusuf waxaa ka dhawaajisay aayadii fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allah. Marka hadda anaga waxaa u laabanaa soo ma ahan dastuur iyo xeeroosad ayaa u laabanaa, ilaan kutubkii meel baa fadhinay. Tan kale, Sheekh Cali Jiis, waxaad og tahay maanta dalkeena wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaahdo 4.5 oo ah Islaamka xaaraan ayuu ka yahay sida aan ognahay. Sida aan kugu tabayo naftirkaaga waxaa kamid ah culimada ugu dhadhow madaxda Soomaaliya ma haddii la kulmaan arrintaas ma kala hadasheen oo mu soo jeediseen inay tahay xaaraam, in ay tahay in qof biniaadana qof kale uu ka sharafsan yahay? Dabcan dhaliisha ay leeyihiin culimadu waa taa.
Cali.
Dabcan inaad taas noo faahfaahiso, sheekhu, waan jeclaan lahayn. Haddii aan waqtigaas gelino waa inaa lahaysa dabcan.
Waa tahay Cali, aad aad ayaa umahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka ka qayb gashay. Labada arrin, midna ku saabsan dastuurka, midna ay ku saabsan tahay arrinta awood qaybsiga 4.5 ama 4.5ta loo yaqaano, kuma jirin mawduuceena, balse mawaadiic dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Culimo Soomaaliyeedna way nagala qayb geli doonaan si ay Sheekh Cali ayaa farta taaganaya oo leh inuu wax ka yiraahdo, balse kuma jirin in Mawduuceena kuma
Dhib male. Aada umahadsanta Cali Nuur, jaaniskaas inaad siiso su-aalaha saa'ilka inaad siisid. Runtii labada mawduuc si fudud aan dul maraya. Horta masalada ku saabsan, maadaama dee warbaahiyaa laga sheegay oo la yidhi xurmo iyo xalaal iyo timid meesha, waa in lagama aamusi karo, mana dib looma dhigi karo. Waxa waaye arrinta horta ku saabsan waxaan ka bilaabayaa faruddu ila Allahi warasuul, way soo noqotay baan umalaynayaa, dastuur in lasula laabtay iyo wixii lamid ah. Waxaan rabaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashu inay muslimiinta o dhan ay ogaadaan, marka laga hadlayo shareecada Islaamka lagu dhaqmo, dadka aqoonta u leh ama daalibulcilmiga ama masaa'ilkaada ama keyrkiisa hadana waxaan ugu yeeraya inay kutubta asiyaasa sharciya ay akhriyaan iyo wax culamadu ka tiri. Diinta lagu dhaqmo marka la leeyahay, waxaa laga wadaa diinta lagu dhaqmo, Ibnulqayim kitaabkiisa Adalal Xukmiya fi siyaasa sharciya ayuu ku faahfaahiyey runtii, iyo kutub fara badan lagu sheegay. Waxaa laga wadaa dowladdu in xeerarka iyo nidaamyada ay samaysanayso aysan ka hor imaanin shareecada Islaamka.
Ee lagama wado, ay yidhaheen, inay dhammaan waxa dowladda ay rabta inay samayso in kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista inta lasoo qaaday iyo sunanta in laga qoraayo xeerarka dowladda, leannu maba loogu talagelin leh Ibnulqayim in dadku waxay ku dhaqmayaan Qur-aanka iyo sunnada lagu faahfaahiyo, maba loogu talagelinba. Qur-aanka iyo sunnada waxay ka hadlayaan qawaacid guud iyo aadaab guud iyo axkaam sharciya, laakiin dadku waxyaabaha ay ku ballamaan oo laleeyahay golaha wasiirada waa intaas, saasaa processka loo wadaya, ciidamada saasaa laga dhigaya, qaabkaasa lagu dishibina loogu sameynaya askariga, waxyaabaha nolosha ku saabsan idaaradeeda oo dhan bani aadamka isagaa loo daaya, waxyaabaha khaliifatullahi fi arda looga dhigay kamid tahay. Laakiin hal shardiyaa lagu xiray, waa inaysan ka hor imaanayn wixii Ilaahay uu jideeyey wuxuu samaysanayo. Marka xeerarka markaan leenaha waa la isula noqonayaa. Marka ugu horreysa xeerka waxaa waajiba inuusan nas ka hor imaanin sharci ah. Hadduu dastuurka hadda Soomaaliya u yaalna saasay ugu qoran tahay, xeer kasta oo ka hor imaanaya nas ama aayad qoran ama xadiis iskiisa u buraya. Marka xeerarka marka dadku waxa ay ku ballameen oy dhigteen ee haddana aan diinta ka hor imaaneyn, marjiciyada laysla noqonayo ka mid tahay. Waxaana u daliila nabiga sal ly slam qolka almuslimuun calaa shuruudihim. Shuruuddaas lagama wado yani axkaam sharciga lagama wado, waxay ku ballameena laga wadaa oy meel dhigteen ayaa muslimiinta u ah shuruud, waana isla noqonayaan. Taas waxaan u gudbaa. Laakiin mar walba waxaa waajiba shareecada Ilahay in lagu dhaqmo, diinta lagu dhaqmo, dowladduna aysan jidaysan wax diinta ka hor imaanaya. Waxyaabaha hadda u qoran saasa u qoran, laakiin practica oo camali ayaan doonayna dowladdu inay arrintaas gaarto. Midaan ku saabsan 4.5, runtii walaalkeen waxaan jeclaan lahaa inuu kala saaro dadku inay inta qabaa'il isugu yimaadiin ay wax ku qaybsadaan oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer annagoo aan wax qaybsan ay yidhaahiin.
4.5.
Diinta Islaamku meelay ku xarimta ma jirto, laakiin waxay diintu xarimtay in dadka sida hadda laga fahmayo 4.5, in dadku haddii isir kaleeta ka sarreeya ama ka xuquuq badan ama yasaaya ama liidaya haddii loo fahmo ama uu yahay, waa xaaraan oo su u sheega walaalkay wey, mana banaano. Waxaan u malaynaa anigu Carta waa joogay markii la sameynayo 4.5 kan. 4.5 kan sida dad badan u fahamsan yihiin runtii isir in isir waa ka sarreeya laleeyahay five kan uu ku yimid ma ahayn. Ma raba hadda inaan xalqada waqti badan ku dhumiyo, laakiin waxay aheeday Soomaaliya maadaama ay burburtay, ay kala daadatay, qaabkee wax loogu qaybiya waa lagu daalay. Markii dambe waxaa la yidhi deegaan deegaan iyo reer reer say u dhalataa loogu qaybiyo, laakiin iyada lafteeda ku meel gaaraya in laga gudbaan rajaynayna. Marka dadku ay gaaraan inay iyagu isku aaminaan diin iyo mabaadi iyo dal iyo dad, waxaas aan looga baahan. Laakiin in la yidhaha waa xaaraan iyada lafteeda daliil ay u baahan tahay, ile xurmada iyo xalaasha Ilaahay baa iskale.
Wax ka yar hal daqiiqo, gabagabadii, maxaa jeclaan lahayd inaad mas-uuliyadda ka tiraahdo?
Waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, adduunyadan maanta joognaa waa ka tegaynaa, birna aakhiraan tegi doonaa. Mas-uuliyaadka iyo amaanaadkana waa kula xisaabtamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qofka xil haaya dowladeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya shaqada dowladda haya, iyo dhammaan mas-uuliyaadka khaaska dadka haya, muslimiinta walaalahe, waxaan usoo jeedi lahay caawa inaan Ilaahay cabsiisa isu dardaarno, anoo nafteeda ka bilaabaya. Labo, inaan mas-uuliyaadka qof walba sida Ilaahay ugu talagalay uu ku guto, in layska ilaaliyo nin jeclaysi, muxaabaad waxa la yidhaahdo, in layska ilaaliyo xoolaha ummadda in lagu takrifalo, in layska ilaaliyo in mas-uuliyaadka lagu tunto, in layska ilaaliyo in qabyaalada loo adeegsado xilalka la haayo ama laaluush lagu qaato iyo waxyaabaha Ilahay xarimo oo dhan. Ummadda waxaan u rajaynaynaa iskaashi, dowladnimadeeda garab istaagto, dowladoo diinta Ilahay ku dhaqanta, dalkaanu amniga u gudba iyo horumar. Wallah billahi aclam.
Aad aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Waxa aanu uu marti idigu ahaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo aan mas-uuliyaadka guud uga hadlaynay caawa, oo aan barnaamijkana idinkaga soo tabinaynay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Nuur ah ayaa barnaamijka soo jeedinayay. Inta aanu dib u gulmi doono, nabadgelyo.